Ku hayaa saddex buug oo kaa dhigaya qof qani ah. Haa, saddexdan buug haddaad akhrido, waxaad noqonaysaa qof taajira, rich. Mudane, dhegtaada ii soo dhawee. Adduunka ma jiro qof si degdeg ku taajira. Iska ilaali, waa ku sidee, degdeg laguma taajiro. Balse saddexdan buug waxay kuu sheegayaan ama kuu iftiimin doonaan waddadii aad ku noqon lahayd qani, waxaana ku qoran casharo aysan ku qornayn jamcaddan aad 24-ka saac kabii kaaga dhammaadeen ood waxaad ka faa'iidaysaa aysan jirin. Okay, aan u gudagalno. Buugga koowaad waxaa lagu magacaabaa Rich Dad Poor Dad, waxaana qoray nin milyaneer ah lagu magacaabo Robert Kiyosaki. Buuggan waxa uu ku jiraa 20 sano ayuu xijsanayaa kaalinta koowaad buugaga ugu horeeya xagga dhaqaalaha. Buuggan hadaad akhrido, waxaad noqonaysaa shaki la'aan qof qani ah. Lambarka labaad, I Will Teach You to Be Rich. Buuggan waxaa lagu magacaabaa I Will Teach You to Be Rich, waxaana qoray nin lagu magacaabo Ramit oo isaguna milyaneer ah. Buuggan sidoo kale hadaad akhrido, waxaad noqonaysaa qof taajir ah. Buugga saddexaad, The Psychology of Money, waxaa qoray nin lagu magacaabo.